Intaas fahan, ka hadal marka arrinkaas.
Waa horta Suldaan, waa ku salaamaya. Qolka horta waa ku xidhana, adigiyo tolka baan idinku xidhano, mar walba waa idin daawadaa. Sad uga dhidhinaysaan dee sharafta Soomaaliya u difaacaysana waa oga. Inantana niyo haddaad u ciqli celinaysana inaad aragtid tol baynu naho, waa celinaynaa inaadeer, laakiin waxaa dhibaato ah iyaynaan mar labaad soo celinayn inagu soo laaban. Haddaynu mar walba inaadeer waxaan arkay dhowr qol oo laga soo qabanayo adiga iyo waxaan arkay adiga iyo laba wiiloo kale oo aad waxaan uga dhidhiya. Tolnimana idima arkee, sharaftii tolo Soomaaliyeedba difaacdaan. Walaalayaalo, waa idinku taageersana, garabkiinaan taagane, yaanay mar labaad ku soo laaban uun dhaqan xumadan. Aflagaada igama geydo.
Baraada, aabbayaal badan oo Soomaaliyeed iyo familo badan baa gabdhahooda xoog lacag ugu qaadanaya style haddaa sii deeyo, ma fahanti? Family problemaa jiro.
Waa kugu taageersanay. Aniga maxaad iga rabtaa? Ma waxaan falow ahayn baad iga rabtaa?
Abuu, ducaankaa rabnaa, waa mahadsan tahay inaana fahantan waa jeclaan lahay.
Waan ku garab taaganahay gar iyo gardarraba, wallaahi baan kuri walaal.
Noo soo duceeyey haddaa anaga gar daranaya inuu Ilaahay na qabto.
Inaadeer adaa gardarrada kugula socdo so inaadeer.
Hadday iida gar daran tahayna inuu Ilaahay qabto. Ayada anagaaba ka gar laba ognay.
Waa kugu raacay.
Annaga kuwii dhiiggeeda lahaa noo duceynayo.
Inaadeer, waan kugu raacay.
Yaasiino. Yaasiino, haa, nala wad arrinta, nala riix, nala jehee, sooma noqonayso. Khayr Allaha ku siiyo, halkaa ducada kaga hay, horaan u soconaynaa.
B balasna waxaan le inaadeer waa kugu taageersanahay, no comment inaadeer.
Thank you Hay.
Maya, ani arrinkaas aniga dad badan oo gabadhan dafiiri.
Haddaad aragto, haddaad aragto Yaasiinow, iyadoo leef ku jirtana reportka saar.
Anugu kanu baan usoo sheergaranaya dee kan iyo laba saddex kalaan arko dee arrinka ka shaqeeyaba waan usoo sheergaranaya.
Adiga ruuxaagana reportka ku qabo.
Jalaqsan, soo dhawow.
Saacaddaa laga bilaabo Timo Shamsiya ku jirtaa, soo dhawow adigana yaa.
Waa joogaa boqortoy war tim oo Shamsiyow, dee waa idinla joogaa tolkayow.
Insha Allah, waa Ilaahay garabkeena ha galo.
Haye walaalkay, soo dhawow Yaasiino.
Marka Muum Saas mu ogtihiin inay gabadha feton ku jirto ee reer aabeed feton kula jirto?
Haye Jalaqsanay, soo dhawow.
Weliba reer aabeed qabiilka way kacsataa, qabiilka ma haysato, waxay haysato waa reer Yuusuf, ma fahanti? Naagtan Cali Yuusufaa dhale, yar kaloo Yaasiin dhahayo Maxamuud Yuusuf dhalaa jiro. Cali Yuusuf iyo Maxamuud Yuusuf ilmahay dhaleen Istaahil iyo Yaasiina dulli ka naqdeen, laakiin kuwo Holan jiro oo Maxamuud Yuusuf dhale oo Yaasiinku aabbaha jiro oo lacag haystaan, Yaasiin way deeriyeen, war ma maqlaayo. Tan sidoo kaleete reer Cali Yuusuf labada ugu lacagta badan leh, fiiri, Labada ugu lacagta badan leh reer Cali Yuusuf waxaa waaye gabadha oo Jarmalka joogto iyo wiilka oo Jarmalka joogo, wiilka Ingiriiska joogo, labadoona ani ii duceeyeen, waxay dhaheen kugu
Wallahi gabadha waxaasoo dhan u samaynayso reerkooda ku xumeyne.
Dee wiilkaas waa wadaad walaal Ingiriiska jooga, waan la hadlana.
taageersanahay. Adeerkeedna ma aragtay oo labaad anuu ii duceeyey, wuxuu yiri tolka dhan way kula socdaan, uu yiri waan kuusoo duceynay, haddaa Soomaaliya keeni kartana baasada anagaa dhiibayn, uu yiri soo fududay asrantaabee. Meeshaan waxaa ka jiro arrimo family ku-xumeysaa la yidhaha, ma fahante? Islaantaasiiti odaga dhintay kadib markii oo wuxuu ahay gabadhan nagu soo wareejiya la dhahay mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartiin, ma yeedheen ha nagula biilo, nagula biilo, meeshaas dagaal ka imaada, ma fahante?
Ah, that makes sense. That's why aysan hooyadeed xataa u ceshanin. Imagine hooyadaayo ku daawanayso, hooyadaayo ku daawanayso waxaas aad samaynaysid.
Waxba ma ogidin idinka.
Ma qof baa hooyadiis hadday intay luuqa u gashay tiraahdo Waa ugu tala gashay, haa.
Way ugu tala gashay wey. Adeerayaala
No kadarata bi balaso inaadeer bi balaso.
Family lacag lee kasoo jeedaa style anaa hadda kuu sheegayo.
Bi balaso waxaan ku dinaya walaal, ilan walaasheed baa Jarmalka la degan oo ubad lahoo la qabaay, maxay ugu tagtay?
Xoogaa la rabaa lacagta in looga qaado. Haddii kale style
Walaasheed maxay ugu tagtay? Ilan walaasheed baa Jarmalka joogtee, walaasheedna Jarmalka la degan.
Style in Jarmal in Yurub la keenay diideenbo, waxay dhaheen naagtan warkeena ha maqasho. Style cunug oo la celi kara haddee tahay annagaa nagula soo wareejiye hooyo. Micnaha ninaa ku qabo maamada saxna waa ninaa qabe, gabadheen nagu soo wareeji, annagaa haysanayno, ma macnaana kartid, juuq muu dhigi kartid, waa ujeednaa, waa daynaysa, haddaa rabta inaa anaga meesha rabtaa geeynay, nagu soo wareeji. Way diideen. Markii oo Libiya lagu xirina, abtiga inta ay ku oysay, abtiga waa iska baar jilcanaaye ee dhul ka sirsirtay, tiri gabadha way toosiyasaaye, oo abtiga ee qolka soo furata. Hadda waa kaasaa maamada hadda abtina ma hayso, ee ilmihii style ee adeeradoodna adhe style bisay u dhashay, style adeeradeedna way iska xumaysa, abtina ma hayso, walaalkeedna way iska xumaysa maanta.
Wallaahi waxaanu markhaanti karnay haddaan Soomaalinahay hooyadaas inaysan hooyo fiican ahayn, sababtoo hooyo gabadheedii waxaas ku daawanaysa oo ku fiirsanaysa oon wacaynin oo dhehaynin ayaa stop, aniga hay magac dilin anaa
Xoolo islaameed oo ku timid bay, xoolo abtigaa iskale bay lacagtay ku timid bay.
Dee hooyada maxay ka qaadaysaa? Waa hooyo dalka joogtee, maxay ka qaaday gabadh banaanka joogta?
Maya, si kastay dalka u joogto hooyadaa waa dhegaysanaysaa.
Mawaalantaa gabar si kastay u xuntaa, hooyada hadday la soo hadasho oo xoog saari lahayd, pressure saari lahayd, walaal maxaan waxa waaye way yeeli lahayd. Laakiin hooyadeed iyadaa kasoo horreyso dhehaysa gabadheedu maxay xumaanoo samayso dadka kale aysan samaynin. Waalantaa aad intay qol soo qabsatay islaanta TikTok ay joogtaa.
Waaye kii kale isaguna inanta ceebeynayay afka xumaa xaggee la geeyey? Bibalasow, xaggee la geeyey kii kale wejiga xumaa?
Kaas reerihiisii buu dhex galay, reerihiisaa kaxaystay, ma fahamti? Meelahaas waxaan arkaya isagoo dhaka gaaban oo wareegaya.
Nama tuugsado kaas Markoona tuugsada anagu jawaabi karnaa mugta. Naagtaan uu ku tuugsado waa uu soo dhex maro waa.
Waxaan leeyahay lacagtan inantan lagu shubayaa.
Fiiri markay muud galayso.
Horta inaad waxaan la yaabay Inaad bibalaso
Behind camera. Annaga ciyaal manin mugta.
Inaad bibalaso Inaad bibalaso runta markaynu sheegayno, aynu reality ka hadlayno, in gabadhu waa
Yaa waa qofka oo behind camera joogo. Marka Sundus iyo Muntaas iyo waxawaaye Magic iyo Ceyni iyo Yaasiin iyo dadka hoos joogo, ma fahanteen? Marka meesha dhibaatada ka jirta, style ay ku toosi doonin, style inayna toosi doonin waxa sababayo in ay ku xumeynayso dadka aabaheed la dhastay, weliba la dhastay ku aabaha ku aabaheed, kuwa ku aabaha ku hooyada ah bay ku xumeynaya iyo kuwa iyada ku aabaha ah. Ma fahanteen? Ma fahanteen marka?
Lacagta xaggay kala baxda aad u dirtaan Soomaali? Lacagta xaggay kala baxdaa ay u dirto?
Waa beenteed. Qofaan sharciyeysan dee waxba mala bixi karo, bangiga laga xiraa.
I don't know. Waxbaa khaldan in adeerow. Wax eeg. Bibalaaso, wax eeg in adeer.
Waxba ma qaldanay, inaa wax fahanto isku day. Adiga qofkan hadduu qof adiga waalidkaa ma la dagaalami kartaa?
Subxaan Allah, maya, maya brother, maya.
Gabdhahan gabar maanta ku dhacda maa jirto, dadkayga ceebeya ama lacag ka laysii dhihi karto.
Maya brother.
Naagka dee marba meherkaas marayso ee dhehayso ma arkino. Ana haddaa been sheegaya, Soomaaliya ceebeya ana dhees ma arkino. Qofka Soomaaliya ceebeya lacag ku raadaayo, duyutiinka adeerkaya ceebeya inuu lacag ku raadeen.
Wallahi taas waa caadi, waa run.
Ama aabbahe wiilkoo dhalo iyo ama gabadha aabbahe dhale aa ceebeya inay lacag ku raadeen, ma ogid? Ma way ku raadinaysaa haddii kale lacag kale sii waay. Maxay ugu soo celcelisaa Daa'uudkan iyo abga? Okay, for example, hadda ka hor markay bixaysay dhahaysay duntaa weel moodayo dabtaa dalaaca, yaa haystay? Yaa haystay? Yaa ku dheganaay cidda Abgaala markaas qolka soo furu jirtay? Ii sheega. Qof walba iyadoo u sacbatumaysay oo Soomaaliya, yaa ku dheganaay? Sheega. Dulmi lama rabo inaa ifahantiin.
Waxay diideen dhahday inay inay koomba dhigaan.
Sheekadan inay ku xumeen family tahay. Aas dhegeysano.
Fiiri.
Tintirtaan iyo markay ka sheekeeyeysay ay dhegeysay nin igraacaa rabaa, yaa ku dheganaay ee uu ooyeysay?
Koombada u diideen he, inay soo cimaamadaanay u diideen. Dobta markaasay raacday, dobtaa raaca markay dhees lacagaa loo diiday cimaamadaa loo
No, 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 cimaamadka hadda waa cimaamadka anaa hadda, no, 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 no. Maya, ha isku qasin. Cimaamadka 2026-da waa anaa ka burburiy. Waa waxay ka maseertay cimaamadka muxuu ahay kan gabadhan, muxuu ahay gabadha magaceeda, muxuu ahay boqoradda oo isteelkay ka maseertay? Lama rabo kaas. Ka horay tiri Dobtaa hadda duntaa weel madow, dobtaa hadda laacaya.
Hay. Maxay nugu haysatay markaas?
25-ta waa Qof ma haysanin.
Waxay cid ku haysatay ma lahar markaas rashkay bay iswateen.
Qof haysata ma la markaas maxaa cod ku dheganayd ma laha.
May anaga maxay nagarta marka?
Dee family ku xumeysaa jiro, wax ma fahmaysiin miya?
Ey waay eyde. Markaas waa loo sacabtumaayay, ha, waa loo sacabtumaayay markaas.
Problem family aa jiro.
Ribood ma soconin, ma jirin dagaal, ma jirin.
Qof Abgaalo Cabdiladiif laxda heshiisoo loo markaas. Hadda waa marka la isdagaalayo boqorada stel kadib waa marka ay Abgaal isqabsaayaan. Wallahi lacag kuma heno, boqorada stelkana ma gaartid. Marka gabadhan markay gabdhaha Abgaal dhan caayaysa ee Telegram ee yaalin dhehaysa, yaa wax ka hadlayay?
Yaa ka haleeyay qof la dagaalneed oo qof la dagaalsaneed male xataa.
Yaa wax ka hadlayay? Ii sheege qof hebel oo Abgaala ku dheganaa idhaha oo caana.
Malaha reerkeeda familkee ka bilowday, kadibna Soomaaliya ku xijisay.
No, family ku xumeesaa jiro.
Alxamdulilah.
Family magaca aabeed maxay u sheegtaa markasta? Maxay ugu fantaa Istaahil Cali Yuusuf aa la yidhaha, maxay u dhahdaa?
Ma aragte, waa kusoo celcelisaa, way kusoo celcelisaa xaasidnimo.
Fahme. Haa. Reer Cali Yuusuf inay jiraan oo aabeed dad oo dhalo oo jiraan maxay u sheegtaa?
Xaasidnimo ugu soo celcelisaa. Xataa ayaa walaalkeeday ku dhaganeeday dhehaysa dadka ee markaa tolka iga bixin.
Heer hooyadeed maxay isku qabsan waayeen? Hooyadeed ilmehee dhashay maxay isku dagaali waayeen?
Ah, hooyadeedaa keentay markaas heer aabaheeday hadda uu soo gogol fadhiisatay, no.
Wax inaa fahantiin isku daya.
Xaasidnimo waa imaadeen sax waayo.
Ani inaa idiin sheego markasta waa jeclay, haddana xaasdhaha B plus arrinkaasaa wada. No, arrinkaas ani hadda dhawa ogaaday, ma ogeenin. Because dadka iyada dadka uxiga ani ila soo xiriireen oo ay dhaheen baasa xatii waa ogolnaa Soomaaliya daawo celis.
Maya, ciddaa qaatiyaani ka taagan. Qaatiyaani ka taagan.
Because lacagta Yurub lagu keeni rabay in xoog looga qaadaa la rabo, way diideen.
Laa ilaaha celin karo. Iyadoo
Yurub markay tagtaa arkaysiin alla idinkeeda ceebeeye.
Balaso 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 hal baadaa lagu celin karaa, iyadoo koobam ku jirtaa la celin karaa. Waa lasoo daaweeyaa inta la dhaho iyadoo koobo ku jirto in la celiyo maalin, iyadoo fiyoba la celin karo oo saa usoo taagan qumayada.
Haddii laga ceshto danay u tagaysaa in la celiyo, taasna ogaada.
War homeless ee naqay, homeless ee naqay, ma baxayso walaahi tan inay Yurub ka tegi.
Aa markaas waa la celin karaa sharciga haddii laga ceshto. Marka guys, mii fahanteen family ku-xumeys inuu meesha jiro? Cid xoog madax looga saari karaa ama lagu dul saari kara ma jirto, ma fahantay?
B plus oo arrinta hadda ka hadasha, wallaahi macnay suubinaysaa, ma fahantay? Gabadhan waxaana waxaas dhan u sameynaysay inay reerkaas waxay ahayd oo ninkaas oo la dhahay sheekha u ahaa inay magac disho oo bahdisho oo waxay rabta samayso ay ugu talagashay. Waxay sameynaysana way og tahay Istaahil, maaha inaysan ogeyn. She knows everything.
Waay annaga inagu duceynayaan haddii ayaga magac inay bahdisho ayna rabin.
Yeah.
Saamihi maxaa dhahda? Ma ku fahmin. B isma Ismaaciilkii sheeri dheh. Ismaaciilkii sheeri u dheh. Hadaaye istaahil ka hadlayay runtii sheegay. Ismaaciil yaa la dhahaa? Adi sheer u dheh, ani ma xasuustee. Yaasiin maa ka wadaa wiilkaad baxaya?
See tahay Bibalas caadaada?
Waa fiicana walaa, alxamdulilah.
Dhammaan waa idin salaam.
Ah, Yaasiinaa ka wadaa miya? Ma Yaasiin wuxuu dhahay istaahil saa hadda iska dhaaftee toosto wax muu qaba doontiin, khalad waa dee. Maba iska dhaafeese qof inuu ku xumeeyahay horta qof inuu aaminsanba inuu nafsadiisa qof warniyo qof wax kama dhibi karti. Style waxa ka dhaadhacsan inay anaga wax naga dhibi karto, iska daa cideeda Soomaali inay wax ka dhibi karta ay aaminsan tahay, mogtaha.
Wax qabsato yaa wax u qabanaya horta. Danteeda iyada in garata waa. Naag weyn waa. Sinay bilaahi ka sheekaysaa.
Wallaahi bilaahi talaa dadku inay fahmaanaa muhiim ahaaleed. Waxa aniga fahmay caswaaldeyn waa caswaaldeyn anaad idin dhahayo weliba dad ceebeesa waxaasoo kale haddaan laga dagaalaminna dhowcilo badana waxaas sameeyhayaan. Ogaada, famili walbaa ku dhahay oo kis haysto dhowciliyaasha saasay idin dhibayaan. Habar iimaan kale aan soo wado oo Yurub keento aanay lawaala ma arkinoo naagaha xunxun dhan qaarkood familkooda ku xumeeyaan, ma arkin miya? Ma aragtay laba oo Kanada joogtane waa laysku diiday, familkeeda ku xumeysaa iyo naftikeeda.
Xumaantay jecel yihiin haddana ma ka baxaan. Sinada xumaanta marka caloosha hayeen way wadaale dhaqanka xumaanta.
Waxa ku garanaya inay Istaahil dadku xumeynayso. Qof kastoo xun oo dhaqan xumo sameynayo waa u qabsanaa, heshiisay la tahay. Kuwaas xataa heshiisay la ahayd, way u tegi jirtay.
Haa. Marka ma fahanteen guys? Muniij haddaa fahantoobi ku soco. Muntaas cayni dhammaantiin Faadumo.
Dee maanta sheekada waad caddaysay, ma fahantay? Arrintan arrin macquulay u eg tahay gabadhan inay hooy ku xumaynayso reer aabaheed, sababtoo ah walaasheedoo joogta xataa Jarmalka waxayse maaragtay usoo dhaweysanayn, waxay waxaasoo dhan u samaynayso ninka wadaadka ah miskiinka ah oo ku meheriyay, dhehaysa ima meherin, wuu i diiday inuu imeheriyo. Waxaan oo dhan inay ku samaynayso xumaan ay ka tahay ee familkeeda kula dagaalamayso. Dee hadda waaba noo cadaysaba, ma fahantay? Hase ahaatee waa la riboodaya, istaahil ma soo noqonayso meelaheedaas meel.